Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa maanta shaaciyay in 11 ruux ay usoo qabteen kiiskii Xamdi Maxamed Faarax oo kufsi iyo dil loogu geystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marxuumad Xamdi oo 19 jir ahayd ayaa Jimcihii meydkeeda laga helay degmada Waaberi. Waxaa la sheegay in kufsi loo geystay kadibna laga soo tuuray dabaq lix biyaana ah kaasoo ku yaala waaxda Maaja ee degmada Waaberi. Booliska ayaa waxa ay sheegeen in laba qof oo kale oo la tuhunsanaa falkaasi lagu waayay kadibna la sii daayay.
Geeridii ku timid marxuumad Xamdi Maxamed Faarax 11-kii bishii Sebteembar 2020 abbaara 7:30 duhurnimo ayaa warbixin la soo gaarsiiyey saldhigga booliiska degmada Waaberi, kaasoo ah in la helay meydka marxuumad taalla dhanka hoose ee hoteel lagu magacaabo Marwo oo ku yaalla waaxda Maaja degmada Waaberi. Meydka marxuumadda ayaa la geeyey Isbitaal Madiin, Isbitaal Daarushifa, kadibna waxaa loo wareejiyey xarunta baarista dambiyada CID, halkaas oo looga sii wareejiyey Isbitaal Madiina si baarista kiiskan loo sii guda galo. Eedaysanayaasha kiiskan: waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku-dhigistooda. Sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebteembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xidhiira la lahayn kiiska, hase yeeshee la soo qaban karo ama la hor keeni karo caddaaladda goor kasta ee loo baahdo. Farriin: waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada marxuumaddii dhimatay ee Xamdi Maxamed Faarax, u caddaynaynaa in baarista kiiskan ay marayso meel wanaagsan. Sidaas si lamad ahna waxaan ummadda ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan, islamarkaana nagu kaalmeeyaan wax alla wixii xog ah ay la xidhiira kiiskan ciddii haysa.
Qoyska gabadha oo warbaahinta la hadlaya ayaa ka walwalsanaa si ay cadaalad u heli doonaan, hase yeeshee war-saxaafadeedka booliska ka soo baxay ayaa lagu sheegay in baaritaanka kiiskaasi uu marayo heer wanaagsan. Cabdirabbi Sayid Cali Shardi, Muqdisho, Soomaaliya.